Kadib dilkii nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo ahaa nabadoonka mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu dilay tuulada Cadow Ul, ayaa waxaa beeshiisu ay yeelatay nabadoonkii bedeli lahaa, waxaana maanta ay u soo gudbiyeen beesha nabadoonkooda cusub. Imaam Daahir Imaam Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo salaadiin kale oo beesha ay wada dhasheen.
Daraad markii nabadoonkii aan duugnay inta kadib aheedna beeshaan Cabdulla Caroone waxay ku jirtay talo, waxay ku jirtay wadatashi, waxay ku jirtay sidii ay u buuxi lahaaday hoggaankii ka baxay booskiisii, sidii ay u buuxi laheed ayay ku jirtay. Shalay iyo xalay arrintaas ayay ka tashanaysay. Xalay 8 saac bar markay aheeda waxay gaartay go'aan oo ah nabadoonkii booskiisa in la buuxiyo, maadaama howl lagu jiro, nabad heshiisiin lagu jiro, meesha wadaadka uu ku baxana ay tahay meel aada xasaasi u ah, aana laga maarmin booskiisa in la buuxiyo, maadaama loo baahan yahay in nabadayntii lasii wado, dadkana laga dhex shaqeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan duubabka iyo boqorada iyo Abgaal Ismaan odayaashooda dhaqanka iyo dhammaan xildhibaanada dadka meeshaan fadhiya waxaan usoo gudbinay oo Cabdulla Cumar isku soo towfiiqay Axmed Sulaymaan Maxaa Xasan Cali Jimcaale inuu noqdo uu buuxiyo booskii nabadoonkii naga dhintay.
Waxaan isku afgarannay inaysan Abgaal Ismaan, sida aan hore ugu sheegno maalinta meydka aan aasaynay, in wixii loo yimid iyo xaajadii loo yimid hore loo galo. Waxaan ku xijinay staybka labaad in walaalki naga bax booskiisa aan buuxino.
Waxaan leeyahay saddex walxaatasiin ku taal iyo saddex kalaan sidaa, saddex walxaatasiin ku taal iyo saddex kalaan sidaa, in aan sayi-a suulanee aan isu sabarnaan sidnaa. Sokeeyahaan sokeeyihiisi seegana in laysu saamaxaan sidnaa, sama jecle sagaal Abgaal u wada sinanaan sidnaa. Waa mahadsantihi.
Qaar ka mida salaadiintii madasha ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub.
Booskan inay soo buuxiyaan ayay go'aansadeen. Marka soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin aan leenahay. Xaajadii ha socota ay dhaheen oo dib heshiisiintii iyadana ay mataqaana ay fasaxeenna waa ku mahadsan yihiin.
Beesha Cabdalla Caroone oo howl aan isleenahay waa tii 5 bilood amba 6 bilood amba hal sano lagu qaban jiray 2 maalmood gudahood ku qabatay oo u tanaasushay marxaladda la taagan yahay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha wakhtiga gaaban ku soo qabtay mataqaanaa arrintii iyo culayskii jiray, mataqaanaa meel dhigtay, sidii mataqaanaa ulul amri ay u yeelan lahaayeen saas ugu dedejiyay 48 saacna waa mahad celinaynaa.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa dhankooda soo dhoweeyey islamarkaana la dardaarmay nabadoonka cusub ee beeshaasi.
Intaa dhaqankaa isku timid, islaamka isku timid, wejigoorana ku guulayso, abshir Allah kugu soo guul ku joog, nabad ku joog. Waa lay amray intaasoo ducahaan inta kale adiga waa.
Carabkaaga carab barako, kaaga barako, qowlkaaga barako, dhaqankaaga barako, Allah ka dhig qowlka wanaagsan, Allah ku waafajiyo. Maad marta meel fayo waxa dhinna howla tabaartay ninka ka tala Allah ka dhig Abgaal ninka dhex muuqda Allah ka dhig qowlkaaga qowlka Nabi Maxamed masaakiisa Allah ka dhig gadaalsanimada Yuusuf Allah ku sii maad martana meel fayo surkabir Allah ka dhig.
Sidii loo sheegay oo ninka ragga ah oo Axmed la yidhaah Saleymaal say u soo qabteen ay u soo inshaareen. Marka ugu horeeya anigu horta way iska ridaaho reer Mudug camalaan ahay, 140% aan ku salaanan haddana raalli uga nahay. Ninkay keeneenna waa la qabanay waana la qaadaynaa Ilaahay idankiisa, inkastoo go-aanka guddoonka uu dhiman yahay oo boqoradii kale dhiman yihiin. Waxaan ka rabnaa tolkiisa inuu hogaamiyo horta, inta ka dambaysana dadka kale inuu hogaanshaan rabnaa.
Salaan kadib, warka akhyaarti hore dhamaystay, waxaan soo dhaweynaynaa si lamid ah nabadoonkeenna Axmed Suleymaan Maxamed Xasan oo ah jiko la yaqaan, waa jiko la yaqaan oo macruufa. Wuxuu ka yimid tala gurigeedu ka yimid. Waxaan rajeynaynaa mar haddii marka uu meeshuu ka yimidna la yaqaano oosan sabuul firsha ka baxa ahayn oo jiko ka yimid, beeshana isu soo raacday, insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa dadkuna ay la shaqeeyaan. Waxaan u rajeynaynaa khayr. Intaas kadib, hanta uu boqorku sheegayo ee Cabdulla Cali beryahan waa jirtaa. Waxaa la yidhaha Cabdulla Cali American waay.
Amerikaanka barsoorka akhyaarta yaqaana systemkiisa uu isaga degsan yahay, madaxweynaha la imaanaya saas ayaa laleeyahay, wax uu ka bedeli kara oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Marka waxaan rabnaa Cabdalluhu haddii ninka la yidhaahdo nabadoonka aysan la shaqaynin, dabcan go-aanka igaalo waa run, asigu guddoonkuu leeyahay, laakiin in la wada shaqeeyo asaguna marka qaarkood baasha inta ka joojiya uu leeyahay. Waana soo marto maalin dhaweed nabadoonka Alnu Xasan Mukhtaar, maalin waa shiiqii kulli waa wada joognay, waa la isqabtay, nabadoonku anaguna nala saftay, kadibna qaraabada waa israaceen, tii nabadoonkay markaas ay tixgeliyeen oo ma abadaan markaas wax dhacma. Laakiin waxaan rajeynaynaa in yacni hoggaankan cusub loona wada duceeyo, waxa hadda yaallo dhibkaana insha Allah kii looga baxa uu noqdo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Imaam Daahir Imaam Maxamuud.
Muhiimaddiisu waxay tahay dhacdooyinkii aan u nimid oo ahaay haddii Ilaah dadka walaalaha gacanta hor isgaartay, nabadgelyadii aanu ka wada shaqeyhayna, in nabadoon Mukhtaar Axmed Maxaa Xasan tii Rabbi Ilaahay ku keenay oo Ilaahay gurigiisa u watay, wakhtiga kooban oo reer abtigay ay fadhiisteen, oo haddii Ilaahay idmo ay tixgeliyeen Abgaal ooda keenadkiisa ay tixgeliyeen, oo haddii Alla idmo ay ugaaska tixgeliyeen, oo imaamka ay tixgeliyeen, oo boqorka tixgeliyeen, oo haddii Ilaahay nidaamka dhaqanka Abgaal leeyahay ay ku xisaabtameen in la kor fadhiyo, oo arrintii hore haddii Ilaahay loo waday in hore loo socdo ay ku xisaabtameen, dariiqa wanaagsana Ilaahay waafajiyey. Annaguna anaan soo dhaweyno haddii Ilaahay aan garba istaagnaa nagu waajiba. Muhiimaddu waxay tahay waabaan xunur lahayn sida loo dhiso waa adkaahaysa, in taladu go-aan leedahay, in gurigu albaab laga soo galo leeyahay, inuu guddoon leeyahay. Haddii Alla idmo, haddii Cabdalla wax laga rabo iyo haddii Ilaahay haddii Cabdalla haddii Ilaahay wax soo galaan iyo haddii isaga wax ka maqan yihiin, in haddii Alla idmo dhaba wanaagsan cidda soo galo aad ay muhiim u tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Cadale.